Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays TV. Aan idinku hayna barnaamij gaara oo aan ku eegayno tacadiyada ciidamada hawaarinta ee gumaysiga Etoobiya kula kacaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Barnaamijkan gaarka waxaan ku eegaynaa tacadiyada ciidamada hawaarinta ama Liyu Booliska loo yaqaano kula kacaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Anagoo idiin soo diyaarnay waraysi aan kasoo qaadnay sarkaal kamid ahaan jiray ciidamada Liyu Booliska muddadii lasoo aas-aasay ilaa sanadkan bilowgiisii. Sarkaalkan ayaa soo faqday kadib markii uu xamili waayey dhibaatada ay geystaan Liyu Boolisku. Wuxuu eegana ku sugan yahay xeryaha qaxootiga. Sarkaalkan Liyu Boolis kamid ahaan jiray wuxuu inooga warami doonaa ujeedada laga lahaa ciidanka Liyu Booliska iyo qaabka ay dadka u xasuuqaan. Eegana kusoo dhawaada waraysiga oo dhammaystiran.
Anigu Liyu Boolis waxaan ahaan jiray.
Magacaaga saddexaad adoo raalli ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mid magacaydu waxaa la yidhaha Faysal Maxamuud Cabdiweli, waxaana ku magac dheerahay Shambal Greek, waxaana ka tirsanaa rejimentiga sagaalaad degan degmada Dhuxun baan ka tirsanaan jiray anigu.
Liyu Booliska intaadan noqon ka hor maxaad ahaan jirtay?
Anigu intaan Liyu Booliska noqonin waxaan ahaa macalin iskuol oo wax ka dhiga degmada Wardheer, gaar ahaan iskuolka la yidhaahdo Doollo iskuol.
Sababaha kugu dhaliyay inaad New Bolis kamid noqoto maxay yihiin?
Sababaha igu dhaliyay inaan Liyu Booliska noqdo waxay ahaayeen, kabacdi markii shaqada laga joojiyey ayaan Jigjiga tegay. Waxaan ka codsaday wasiirka waxbarashada oo markaa Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi u ahaa baan ka codsaday in yani shaqadii dib laygu celiyo. Kadib shaqadii buu igu yara xasday oo uu ii diiday. Marka waxaan arkay ciidanka Liyu Booliska la qorayo. Haddii intaan baryo ku noolaan lahaa, waxaan doorbiday markaa inaan awood ku noolaado.
Taariikhdeed ku biirtay New Booliska?
Taariikhdan ku biiray waxay ahayd xilligii ugu horreysay la qorayay, 2005-tii.
Darajada aad ka gaadhay New Booliska waa maxay?
Laan darajadan ka gaaray Shambal wey.
Shambal, Shambal Greek naaneystaada miya?
Haa, Greek waa naanistayda.
New Booliska waxaa lagu eedeeyay inay dambiye dagaal ay galaan oo dadka shacabka dil iyo dhac iyo kufsi u geystaan. Marka arrintaa maxaad adu ka leedahay?
Waa xaqiiqo weeyaan, wax jira weeyaan, wax la inkiri kara ama qarsoon ma aha. Dembiyadan dagaalka ee ka dhacay deegaanka ee keenay xasuuqii baana ee dalka ka dhacay baa sababaya in dembiilayaal dagaal ay joogaan deegaanka oo ay ku nool yihiin oo mas-uuliyiinna ka yihiin maanta.
Dembiilayaasha dagaal magacaantooda ma nooga sheegi kartaa qaar ka mid ah?
Ninka koowaad waxa weeyaan madaxweynaha, ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Cumar. Ninka labaad waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Weerar, Cabdullahi Etoobiya. Ninka saddexaad waxa weeyaan Cabdiraxmaan Laba Goole. Ka afraad waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, ii xasuuso, Cabdi Aadan Weris. Ka shanaad waxa weeyaan Xuseen Sheekh Nuuri oo Waydhalaal la yidhaahdo, balse hadda aan maqlay in Liyu Booliska laga eriyey.
Marka sababaha aad ku eedeynaysa inay yihiin niman dambiilayaal dagaala waa maxay?
Dambiilayaal dagaalma yihiin. Kow, markii Liyu Booliska la aas aasay, dafcadihii ugu horreeyay soo baxa, dardaarankii Cabdi waxay ahayd wax fool xun oo yacnihii qof bini aadan ah ama qof muwaadin ah oo ummadiisa la xajaalo ka raba uusan afkiisa kasoo bixi karin baa afkiisa kasoo baxay.
Waxayna ahayd in oo Cabdi nagu yidhi in bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada siiba deegaanka u dhalatay, in xabad lagu hanuuniyo iyo luqunta xalig laga geliyo, dumarkana yacni ciidanku ku hanuuniyo uguskooda.
Dhagahaaga maad ku maqlaysa markaas?
Dhagahaygaan ku maqlay, taa wax la inkiri kara maaha.
Howlgalladii aad samayn jirteen markaad Liyu Booliska ahaydeen, meelaha ay tacadiyadu ay ka dhaceen wax nooga sheegi karaysaa?
Meelo badan bay ka dhaceen. Dhuxun bay ka dhacday oo afar caruur oo qaan gaarin lagu dilay. Marka iyada ah regimentiga waxaa haystay Maxamed Mawser baa haystay. Maxamed Mawser oon laftaa dhaawacday. Kabacdi waxaa loo soo qaaday Harar baa loo qaaday. 2 maalmood kabacdi ciyaalka waxaa marto toddobaad ka hor baa la keenay Dhuxun. Qofkii ugu dambeeyay ciyaalka hayay anigu ahaa. Ciyaalkii markaan de ogaaday inaysan dembi lahayn baan u gudbinay mas-uuliyiintii meesha joogay. Waxaan u sheegnay inaysan carruurtani dembiilayaal ahayn, siyaasadna aysan xambaari karin. Nustariiq ninkii la odhan jiray oo markaa regimentiga sagaalaad ka ahaa, Shaalaqa Mitikil, baa ciyaalkii amar ku bixiyey in la laayo. Ciyaalkii meesha lagu laayay.
Marka ma awoodi kari weydi inaad ciyaalka aad ka hor istaagtid layntooda?
Wallahi xaqiiqatan meesha awoodda taallaay ma aha awood uu askarigu yani isagu iska oo odhan karo yani waan ka hortegayaa in dadkan la laayo. Waxa hala dilo, hala dilo, waa un la dilayaa weyaan.
Sababihii adi lagugu keenay maxay ahayd?
Sababii carruurta laygu keenay?
Carruurta ah.
Sababaha laygu keenay waxay inaan baarno dee oo ciyaalka baarno. Markaan aragnay carruurtu inaysan qaangaar ahaynna waxaan samaynay, waan iska haynay.
Marka ma qeybta baaritaanka ayaad ka mid ahayd ee Liyu Booliska?
Haa, aniga ahaanta.
Waan gartay. Marka mise sana ayaad Liyu Boolis ahayd?
Anigu Liyu Boolis waxaan ahaa intuu jiray.
Goormaa la aasaasay Liyu Booliska?
2005-tii baa la asaasay. Waxaana loo yaqaanay Liyu, waxay la howlgeli jireen ciidamada militariga.
Dembiyada, falalka dembiyadeed ee Liyu Booliska ay sameeyeen, waxyaalaha kale aad ka xasuusan karta marka laga reebo saddexda carruurta ah ama laga yimaado saddexda carruurta aad sheegaysa ee la laayay, ma noo sheegi karta?
Dhibaatooyin murugada iyo tiraayada oo fara badan baa jirtay oo yacni xasuuq xoogan oo la geystay. Daakhatay ka dhacday howlgal ay galeen saddex regimenti oo sagaalaad, shanaad iyo 17aad oo uu Shaalaqa Tiliqa watay. Kabacdi markii aanu tagnay Daakhato, oon laftii iyo ciidankii Liyu Boolisku fooda isdaray meeshii, adigu oon laftii waxba dad baa ka dhintay, ciidankiina rag baa ka dhintay. Kabacdi gabalkii waa dhacay, ciidankii wuu is ururiyey, wixii meydka ahaa ee ka dhintay buu aastay. Waagii markuu beriyey buu go'aansaday, maadaama askar fara badan dhimatay, inuu Tiliqow uu dadka. Marka waxaa jirta yacni dad 43 qof oo shacab ah. Ciidanku marka uu socdo qaab istaraatiijiyad buu ku socdaa. Qofkii arka ka weyn adigu 15 jir ka weyn, da ahaanna ilaa iyo 50 jir gaara, ciidanku kama tago, wuu kaxeeyaa si yacni informationkiisa uusan u helin ururka, uusan u helin ONLF, xogta aysan u bixin ciidanku meeshuu maray iyo qorshaha qaabka u socday. Marka qofka ay arkaan ee shacaba way qabtaan, wayna kaxeeyaan. Ciidanka istaraatiijiyadiisa ka mid tahay. Marka dadkan waxaa loo soo kaxeeyey qaab istaraatiijiyad ahaan baa loo soo kaxeeyey. Kabacdi waagu markuu beriyey go'aan buu qaatay ninkii, dadkiina wuxuu amar ku bixiyey in la laayo, waana la laayay.
Sababta loo laayay dadka maxay tahay?
Tirada ku buuxi waxa la yidhaahda baa jira oo yacni tirada ku buuxi, ciidanku wuxuu wataa camaro. Tirada ku buuxi marka waxaa la yidhahdaa ciidanka markuu rag ka dhinto, raggaas ka dhintay si loogu asturo waxay yacni ku daraan markaa tiro fara badan oo shacaba. Kabacdi sawiray ka qaataan, lacagaa lagaga qaataa Etoobiya.
Amarkee bixiyay dadka lagu laayay?
Amarka Tiliqo baa iska.
Waan gartay. Marka kamarada dadka markii lagu qaato kadib kamarada ayaa la siinayaa sawiradan dadka la laayay?
Kaamarada waa la qaadayaa, waxaa loo gudbinayaa Etoobiya. Dee hawsha howlgalkaasuu ciidanku sameeyey oo dee lacag baa lagu qaadanaya.
Marka shacabkii waxaa laga dhigayaa dad
Oo laftii baa la xisaabinaya, haa, jabadii oo la laayay baa laga dhigaya. Marka waa tirada ku buuxi. Isla Dakhatada laftigeeda 3 bilood ka hor Howlgal ka dhacay oo ninka la yidhahdo Dhegweyne ciidanka watay, 140 qof baa lagu dilay oo shacab oon dembi lahayn oo yani tirada ku buuxdaa lagu laayay. 140-ka qof dembiilayaal maahayn. Marka xasuuq yani tacadi ahoo maanta loo baahan yahay de in adduunka loo sheego, adduunka la gaarsiiyo, dembiilayaashaasna yani lagu qaado, dembigooda lagu qaado bay mudan tahay. Anu kolley saan u arko.
Sax. Faysal, waxaa nagu maqala in reer miyiga, dadka reer miyiga ah marka ay u yimaadaan Liyu Booliska inay xoolaha ka qalqashaan iyakana oo biyaha ay kala tagaan. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Tan waa wax iska jira weeyaan. Ciidanka Liyu Boolisku wuxuu sameeyaa, yani for example, qof mas-uula oo ONLF oo kale ama nin la yaqaano jilibkiisa ama reerka jifadiisa ah waa la raadiyaa, xoolaha waa laga laayaa, waa laga gogoraa, waa laga sukahayaa.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtay inaad dabagal ka mid ahay. Qaabkeebaad wararka ku heli jirteen, akhbaaraadka, marka aad qofkan ku dabagalaysaan aad ku tuunsantahin inuu yahay ONLF?
Wararka waxaa lagu helayaa shacabka laftigiisaaba warka ku keenaya oo dadkii baa dad ku dhex jiraan oo yacnihi wax hunguri yar ku shaqeynaya ama ballanqaad loo ballan qaadiyo in xil loo dhiibayo oo xil dowladeed loo siinayo. Marka qofkaasi wuu shaqeynaya, jawaashiis baa iska jirta dadka ku dhex jirta oo shacabkii laftigiisa ka mid ah.
Haddii qofku uu qof aan ONLF ahayn kuwa soo eedeeya isagoo danaynaya hungurigan?
Qofku mas-uuliyaddiisa isaga ku xidhan tahay inuu qofka yacni de si daacadnima u baaro oo uusan ka been sheegin. Qofka kiiska uu qabana inuu ku qaado oo yacni sharciga siday tahay uu qaado. Way fiican tahay, qofkay ku xidhan tahay, laakiin meesha sharci wax la yidhaha kama jiro.
Wax ka maxkamad lasoo saara dadka ma jiraa qofka lagu soo eedeeyo tusaale ahaan inuu ONLF taageero u yahay?
Wax maxkamad la saaraa ma jirto. Dadka intii xero lagu xareeyo unba si ariga la laaya.
Waan gartay. Maamulka kililka qaabkuu u shaqeeyaa?
Wallaahi qaabka maamulka kililka u shaqeeyo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo ashoonku aadaan weeyaan, oo yani waa dad ugu xaraysan xero Cabdi Maxamed Cumar iyo Etoobiya.
Baarlamaanku awood ma leeyahay uu mooshin ku keeni karo ama se uu xeerar uu ku samayn karo oo maaragtay uu ku mamnuucayo in dadka la dilka dadka maaragtay bilaa macniga ah ama sida naxariis darrada loo leynayo ay kaga hadli karaan?
Sida runtaa horta dee dimuqraadiyadda markii la eegayo ama dowladnimada markii la eego, dee baarlamaanku waa xubinka ugu sarreeya dowladda, waa sharci dejinta weeyaan, waa yani wakiiladii shacabka, waa sharcigii weeyi. Laase Etoobiya dimuqraadiyad wax la yidhaha kama jiraan, wax dowladnimo la yidhahdana kama jirto. Waxaa ka jirta uun gangsternima ka jirta, oo baarlamaanka laftigiisa Liyu Boolis waxay ku laayeen suuqa dhexdiisa. Yani wax ixtiraam le ma aha, magaranaysaa, baarlamaanku. Waxaan uu taarikh waxaan usoo joogay intuu Cabdi Maxamed Cumar mooshin hordhigay, yani inuu damca inuu yani ka saxeexo miisaaniyad uu rabay inuu ansixiyo, kabacdi baarlamaankii inuu xubno kamid ay diideen. De ciidanka habeenkii loo diray kala guryaha kala baxay baarlamaanka kamid baan ee kasoo shaqeeyey. Marka waa iyaga laftigoodu waxay ku jiraan waxa la yidhaahdo dee gacan gabad weeyaan.
Marka awoodda waxaa iska labaad leedahay madaxweynaha iyo Liyu Booliska.
Madaxweynuhu waa gangster meesha jooga oo Etoobiya u jooga. Liyu Booliskuna waa hawey uu ku adeegtay isagu weeyaan.
Waan gartay. Dhacdooyin kale oo si lamid ah kuwa naxariis darrada ay dadka ku xasuuqeen oo iyadana goobjoog u ahayd oo indhahaaga ku arkaysa ma jiraan? Ama se aad ka hadashayba adig laftigaaga ood in isku dayda in la joojiyo?
In badan baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay afartii carruurta oo ilaa meel adagan gaarsiiyey. Cabdi Maxamed Cumar laftigiisa uu dhegiisa ku maqlay oo meelo fara badan kaga hadlay. Waxay ahayd markaa tan mid anigii markii dambe laygu eeday oo la yidhaahdo nin ONLF baa tahay oo yani in ONLFta lalaayaaba diidan tahayba. Markaan carruurtii soo dhigay, afar gabdhood oo iyaga laftooda lagu laayay meesha la yidhaahdo Dardheer lagu laayay oo aan dembi lahayn, lafteeda waan soo dhigay. Gabadh Buurta Dooyow la yidhaahdo Cab Axmed Shuun, Shaalaqa Axmed Shuun, intee oon laftii isku laayeen meesha ciidanka Liyu Boolisku, uu Shaalaqa Axmed Shuun, ma garanaysaa, dee ilma meesha ilmo mareenka ama kaadi mareenka waxbad kaga dhuftay baa jirta.
Marka meesha waxaa ka jira kheyr mas-uulnima ka jirta, wax dowlad astaanteedii kama jirto. Waxa weeyaan Liyu Booliskuna waa dad dhalinyaro oo da-doodu yar tahay, 18 jiro, 19 jiro, 20 jiro, oo maskaxdii laga xaday, laguna adeeganayo, dadkoodiina loogu gumaadayo. Oo dhibaatada dalka ka jirta marka waxa weeyaan waa dhibaato aada u foolxun.
Qaabkee loo ciidameeyaa qofka marka uu doonayo inuu Liyu Police noqdo, ama marka la rabo inuu Liyu Police noqdo qofka, qaabkee loo ciidameeyaa?
Markii hore, toddobadii regimentii hore, qaab faham daraa bay dhalinyaradu u qorteen Liyu Booliska, laase markii dambe dhalinyaradu dib bay uga gurteen, oo markay arkeen ciidanka Liyu Boolisku inuu ka dhib badan yahay oo ka dhibaato badan yahay oo ka socod badan yahay oo ka rafaad badan yahay militariga, oo shaqada Liyu Boolisku ay qabtaan uu ka dhib badan yahay shaqada militarigu qabto, markay dhalinyaro arkeen bay dib uga gurteen. Kabacdi qorsha ka yimid kililka iyo xafiiska madaxweynaha in yacni degmo kasta oo ka mid a deegaanka qabiilada degan iyo odayaashooda in loo diro dhalinyaro oo ay keenaan. Dhalinyarada markay keenaan, mudday maleesiyaan ahaadaan, maleesiyaanka ahaadaan, kabacdi waxaa loo tababaraa Liyu Boolis. Wiilka dhalinyarada ka carara waxaa lagu kalifaa in uusan ka tegin Liyu Booliska oo uusan ka dhex bixin ciidanka. Waa la qabtaa, intii la raadiyaa lasoo qabta. Marka wiilku dhalinyarada fakado, qori baa loo dhiibaa, qof ehelkiisa oo lagu soo eedeeyo ONLF baa lagu khasbaa inuu dilo. Xabadda markuu ku dhufto dee wiilkii uu baqaya, ciidanka ma dhex baxayo. Marka waa meesha waxaa ka jira waxa weeyaan waa xaalad aada u adag baa ka jirta meesha.
New Poliska dhibaatadooyin fara badan oo ayaad ka dhawaajisay in dadka shacabka u geysto, wax ka hor imanaya, ka hor istaagaya oo dadkan dhibaatadan ay sameynayaan ka hor hadda joojinaya ma jira, oo is leedahay haddii la sameeyo ama ciddaasaa ka bulshada caalamka oo kale inaad la hadasho ma rabtaa?
Wallahi bulshada caalamka inaanu la hadalno waanu doonina, diyaar baanu nahay. Albaab kasta waanu garaaci doonaa inta aanu ka gaari doono inaanu dambiilayaasha dagaal soo saarno maxkamadda ICC, kama harayno.
Raggii asxaabta kula ahaa ee New Poliska ilaa imika kusii jira, maxaad fariin xankee u diraysaa?
Waxaan farayaa inay gartaan xaqa muwaadinku leeyahay iyo bulshadan ay laynayaan inay bulshadoodii yihiin, cidda ay kitaabka ugu dhaarteen inay ilaalinayaan inay yihiin bulshadooda, wadaniyadooda ay ilaaliyaan oo ay sida xaqa ah daacadnimada ku jirto ay wadaniyadooda u ilaaliyaan, balse aysan ka dhagargelin qof muwaadin ah ama qofka maskiinka ah u adeegi lahaayeen inaysan dilin oo aysan dhibaataynin. Waxaan kaloon Liyu Booliska odhan lahaa, dhibaatadan aad ku jirtaan ee rafaadkan arkay loo marayo iyo buuraha ad aragteen aad jiiraysaan, bal waxaan faa'iidada ka imanaysaa maxay tahay? Faa'iida kama soo socoto. Hadday faa'iida ka soo socoto, haddee dhibaatada aragteen baad u maraysaan, saasay tahay haddana khasaare kale aad sii gelaysaan oo dad muwaadiniin oo dadkii yacni ummadiinii baad leynaysaan. Marka waxaan odhan lahaa Liyu Boolis, waxaan odhan lahaa hawshan aad ku jirtaan si ka wanaagsan ku beddesha.
7 sano oo New Police aad kadib, himiladaadu iminka maxay tahay? Maxaad iigsanaysaa?
Waxaan iigsanayaa inaan ummadeyda u adeego, xuquuqdoodana soo saara haddii Alla idmo. Kii la dilay ee dhintay iyo ka nool intaba, mid kastoo la dulmiyey, hooyo kastoo la dulmiyey iyo ilmo kasta oo dulmi lagu sameeyey intaba inaan xuquuqdiisa soo saarno waan insha Allahu tacala u taaganahay.
Waad mahadsantahay.
Barnaamijkani gaarka ah iyo waraysigani halkaas noogu egyahay. Waxaa idiin daadihinaya anigoo Leyle iyo Bahda Ilays oo idinla sidaas iyo nabadgeliyo.